Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, dulmiyadii isdabajoogga ee ka jiray ayaa adduunka uu markhaatiyeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo hooyo Soomaaliyeed ah oo si xaqdaraha ugu xidhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii, iyadoo itaal sheegasho dowladeed loo isticmaalayo, ayaa la soo taajiyey maxkamad. Gabadhaasi horaan muddo 3 sana ayaa lagu xukumay. Gabadhaasi wax la yaab leh ayay sheegtay. Su-aal markii la weydiiyey, waxay ma arkaysee macnihii u hadashay si geesinimo leh, gabadhaasoo ka soo jeeda beesha Biyamaal. Marka ugu horreysa waxay tidhi: "Anugu hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo ilma nuujinaysa, naaskayga caano ayaa ka da'aya, saasoy tahayna xabsi baa la igu hayaa oo waxaa weeye cunugaygii naas ma siisan karo." Bal horta qodobkaasi bini aadamnimada iyo dowladnimadu muxuu ka qabaa ama maxay ka qabtaa? Waxaan weydiinaynaa dadka sharciga u saaxiibka ah Soomaalida. Waxay kaleetoo sheegtay in taliyo ka mid ah taliyaasha checkpointiyada magaalada Muqdisho, siiba degmada Kaxda, uu ugu hanjabay in miriqdeeda la weyn doono. Ereyga waxay u dhigtay, wuxuu igu yiri bay tiri: "Miriqdaadi ayaa la weyn doonaa, haddii aniga la ii kaa dhiibi lahaana kiiskaaga maba lagu arkeenba." Ereygaasi markii ay sheegtay, dadkii maxkamadda joogay ee qaadiyada sheeganayay yaab iyo indhataag ayaa ka soo haray, kamaraddii oo ku jeeda, dadkii oo u wada jeeda. Sidoo kale waxay tilmaantay in saraakiil ay magac dhowday oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan in ay ugu hanjabeen in ay faraxumayn doonaan, isla markaasna muuqaallo faraxumayn ah ay ka duubi doonaan, ku rikaatayn doonaan nolosheeda inta ka dhiman. Waxaa la iigu hanjabay dhahday in la ifuulfuuli doono, muuqaallo la iga duubi doono haddii maxkamadda yacni ama warka aad dayn weysid. Intaasi markii ay sheegtay, caddayntii intaan la weydiininna caddayntii way daba dhigtay. Waxay dhahday: "Mobaylkaygii maxkamadda marka la ii soo waday, intoo macnihii taliyo hebel iyo taliyo hebel ay la wareegeen, ayaa wixii ma arkaysa fariimo hanjabaad ah iyo wixii ku jiray oo caddaynan oo caddaymahaasi wada haaya ay ka tirtireen oo ay ka dileyd gareeyeen. Marka anigu," waxay tiri, "qof sidaasi loo galay, loo hanjabay, la cambuusay, la bukaasay ayaan ahay." Marka gabadhan intaan dhibaato oo la marsiinaayo madaxweyne ma aysan caayin, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa kuwa ku qabiilka ah 24-ka saacadood ay caayayaan. Waxay sheegtay oo qudha ay tiri: "Madaxweynow, anuu bajaaj baan ku shaqaystaa, hooyana waan ahay. Aniga iyo gabadhaada Jihaan sow isku xuquuq ma nihin? Sow aabba nooma wada tihid?" Iyadu aabbihii na dhalay ulama jeedin, laakiin waxay ula jeeday aabbihii ummadda Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihii aad tahay, sow isku xuquuq ma nihin? Intaasi ayaa lagu dhibaateeyey. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud odayaal ka tirsan ayaa u tegey Xasan. Waxay kala hadleen gabadha sidaan horaan usoo tabinnay, Sacdiye Bajaaj. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaan ceeb bay nagu tahay, takoor bay nagu tahay, Xasanow gabadhan naga sii daa." Markaasaa wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Gabadhaasi kala hadla Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyada ayaa soo dayn karta, iyadana hayn karta." Mar hadday sidaasi tahay, sababta gabadhan maxkamad loo keenaya maxay tahay? Ma waxaan dhihi karnaa way xidhan tahay mise way afduuban tahay oo shaksi ama qoys bay u afduuban tahay? Anugu waxaan isleeyahay waxay gabadhan u afduuban tahay qoys. Yacnii Xasan Sheekh Maxamuud ma beenin karaan qaraabadiisii intay madaxtooyada ugu tageen bay ku dhaheen: "Walaalow, gabadhan naga sii daa, wax sharciga laguma haysto, qaladna ma aysan gelin, ceeb bay nagu tahay."
Dadkuna waa qabiilo, takoor ha noo samaynin. Markaasaa wuxuu ku yidhi Jahaan kala xaala. Marka waa gabar gabari ay u xiran tahay waay ee dowlad uma xirna, sidaasaan u fahmi karnaa. Marka kollay Sacdiye codkeeda ayaan rabnaa inaan sii dayno, gabadhaasi Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo sharafta leh oo sida aadaabta akhlaaqda ku dhisan u hadasha oo aan ku ammaanayno. Maxkamadda markay soo istaagtay si geesinimo leh ayay u hadashay. Hadda geeridu waa geeri, laakiin wixii kugu dhacay inaad sheegtaa marba haddii lagu haysto aad bay u fiican tahay. Balse hadallada ay Sacdiye ka sheegtay sida asluubaysan ee geesinimada leh ee u soo gudbisay waxay ku tahay geeri siyaasadeed iyo ceeb weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka dowladnimadiisu uu wakhtigoodu dhammaaday.
Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, meesan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaan rabaa inaan ku waramo muuqaalkay soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan la hadlayo, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin, yani hay'ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta saanay igu sameeyay ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cuntana layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga ii haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay'ad dowli ah ama haddee tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliiska, mudana guddoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskeyga markii labaaduu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abriil lee xiraya ayaa la tusay, waana laigu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysan xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Midda hay'adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay'ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay'adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba haddii uu yahay Nuurdiin Bigsho oo ah baaraha kiiskeyga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskeyga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay, waa ku soo laalaabatay, Yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto, haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, ma ku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markuna keenay oo i keenay maxkamadda oo i keenay, keligiisu ahaa gaariga, keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bisa, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkay dhahay, markuu celinayana weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo, oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda, taleefankeygay qabteen. Wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskeyga waa u sheegay marka laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding aa sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku hay muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo dartay, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiiba aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisi karta.
Muuqaalkan kow iyadaa duubtay, number one. Labo, waa muuqaal dhaawacaya sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed.
Hadalkaas ma booliiska Soomaaliyeed ka hadlayaa? Maya, ka hay-ad ahaan kama hadlayso.
Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, dhegeysiga dacwaddan oo ay u diri doonto go'aan hadduu Ilaah yidhaahdo si deg dega ugu soo saari doonto.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeer ilaalinta ee soo gaartay laba qodob ay isugu jirtay. Qodobkaan rabo maanta inaan si gaara isu dul istaago waxa weeye waa eedda koowaad, qodobka 269 farqada labaad lala akhriyey, qodobka 45aad, kaas oo ka hadlaya Fal aflagaado loo geystay hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo bulshada u haya adeegyo muhiim u ah bulshada, loona geystay aflagaado taas oo lagu karaama dilayo sumcadda, karaamada ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ay geysatay eedeysanada maxkamadda hortaagan. Muuqaalkani waa muuqaalka booliiska loo geystay iyo aflagaadada. Waxaan rabaa maxkamaddu inay nala dhegeysato, kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxo arkaantiisana aan ka fiiriyo dhammaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Aada ii soo gaaraya oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiyay iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeen gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba in.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muuqaalka waxaa ka muuqata in gabadhani magaalada ay mari la'dahay. Waxaa ka muuqata oo ay sheegaysaa inay magaalada mari la'dahay. Labo, in la qorsheynayo oo ciidanku qorsheynayaan inay kufsi u geysan doonaan. Waxaa kaloo ku jira oo laga fahmaya oo ay leedahay haddii miriqdayda la waayo, oo macnaheedu noqonayo haddii la idilo ama la iwaayo. Waa saddex dhacdo oo saddexdaba ay sheegayso inay ku howlan yihiin ciidanka booliiska. Mudane guddoomiye, muuqaalkan kow, iyadaa duubtay, number one. Labo, muuqaalkan wejiga noo muuqdaa waa wejigeedii. Saddex, meesha lasoo dhigay waa akoonka ama ay ku leedahay Facebooka iyo TikToka. Codku waa codkeedii. Eedeymaha waaweynna waa la faafiyey oo waxaa daawatay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo wixii isticmaalaa Facebooka iyo TikToka. Fariintaani waxa dantii laga lahaa waa laga gaaray oo bulshadii la rabay in loo sheego, loo suurad xumeeyo ciidanka booliisku way gaartay fariintaasi. Fariintaani ma aha, muuqaalakani ka hadli mayo wacdi iyo waano, ma aha wacdi iyo waano, muuqaalakan kama hadlayo. Toosin iyo tusaaleynna ma aha muuqaalakan, bal waa muuqaal dhaawacaya sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool geyiga Soomaalida. Waxaan rabaa inaan inta uga sii gudbo muuqaalka xiga.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadda dib la iisiiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhowow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa, wadankay waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamardada waa ku xirna, hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyey xabsiga dhaxa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay Macalin horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu.
Wax isiiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa wax isbedel xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan xorriyad.
Mudane guddoomiye, codka aan maxkamadda dhegaysiinay waa codka Sacdiyo, number one. Laba, waraysiga iyadaa bixisay si ku talagal ah oo xor ah ay u bixisay. Labo, raalli bay ka ahayd in la baahiyo. Saddex, ehelkeeda lama xiriirin oo ma aha xiriir ehelkeeda oo ujeeddadii loo siiyey ay dhinac martay. Waa sidoo kale si toosa waxay u sumcad dishay oo u suurad xumaysay sumcadda xabsiga, waxaana ka dhalatay dhammaan ficiladaas mas-uuliyad sharciyadeed, waana midaan maanta maxkamadda ku hortaagan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo uga gudbi doonaa muuqaalka waxaa ka dhashay falcelin caalami ah ama saameynta ka dhalatay. Waxaa ka mid ah inay qaateen jariiradaha caalamka kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid tahay Guardian. The Guardian waxay ku leedahay muuqaal dheer bay duub baa laga qoray oo arintaa ku saabsan, iyada oo loo nisbaynayo xogtaas inay iyadu bixisay oo Sacdiye laga soo wariyey. Xogta marka laga baahiyey maxaa wey oo saameynta ku yeeshay hadalka iyo mas-uuliyadda bilowgeeda ilaa saameynteedii waxay noqotay in la soo daayo, la yidhaahdo meeshaas waxaa ku xiran camero, dadka lagu bahdilaa, dadka waa lagu dilay. Weliba iyada way qofka la dilay oo leedahay waxaa laga duubay CCTV camero, waa la garaacay, qol ciriiryaa la geliyey, cuntadaa loo diiday, biyahaa loo diiday. Dhammaan intaan iyo in kaloo badan waa faafinta ama natiijada xogtii ay bixisay ka dhalatay oo gaartay heer caalami ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, guddoomiye, eedda lidka ku ah muwakiladeenna Sacdiya waxay ku salaysnayd laba arrin ama laba fal, sida ku cad caddaymaha iyo eedda uu soo gudbiyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Mid waa waraysi cod laga duubay oo idaacad ka mida idaacadaha Muqdisho ka shaqeeyo ay ku waraysanayso muwakiladeenna. Dabcan waxaan rabaa codka in wax yar aan dul istaagno. Markaan dul istaagno kadibna aan u bandhigno ama aan fiirino tiirarkii horta qodobka 269 faqradiisa labaad iyo waxa codka ku jira, macnaha nuxurka codka ma laga heli karaa oo caddayn ma noqon kartaa tiirarka qodobka 269 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, qodobka faqradiisu waxay tilmaamaysaa sidaan ay u qoran tahay, waxay leedahay: qof kasta oo ceebeeya sharafta iyo karaamada hay'ad dowladeed kuna gala falkaas xiriir telefoon ama xiriir Telegram ama qoraal ama sawir ku socda xubintaas, kana hor sheegay hay'addaas horteeda. Faqradda labaada iyadu sii tilmaamay waxay leedahay ama sabab shaqada hay'addaas la xiriiro. Marka laga hadlayo qodobkan, warka ihaanada ama aflagaadada lagu sheegay horta waa in sida faqradda koowaad ay sheegay hay'adda horteeda laga yidhaahdo. Haddii qaab kale loo isticmaalaana waa inay la xiriirto sabab shaqadeeda la xiriirto. Markii maxkamaddu fiiriso eedaysanadu horta mar koowaad ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma cuno ama maxaabiista raashin ma helaan. Hal eray oo ka mid ah haddii ay doodaas imaan lahayd oo waxaa la dhihi karaa mas-uuliyaddii xabsiga dhexe ama maamulkii ayay ihaanaysatay, doodaas waa imaan kartaa. Laakiin doodeeda kuma jirto xabsiga dhexe cunto ma bixiyaan ama xabsiga dhexe ayaa cunto ii diiday, intaba mayna dhihin horta. Labo, ma dhihin cunto ayaa la ii diiday muddo 4 maalmood oo wax cuntaa xabsigu ima siina, ma aysan dhihin. Ma ku jiro hadalkaas Aflagaado ama ihaano war ku ah xabsiga ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed haba yaraatee kuma jiro. Hal eray oo aflagaado ah ama ihaano ah kuma jiro. Waraysiga waxaa ka muuqda ooyin iyo cataaw. Waxay leedahay xabsiga waa ku dhibaataysanahay, waxay ku calaacalaysaa afkaas ayaan ka hadlay, mar dambana ma hadlaayo. Allaan kugu dhaarshe, ereygaas ma erey ihaanaa mise waa aflagaado? Xabsigaan ku dhibaataysanahay. Qof kasta oo la xidhaa xabsiga waa ku dhibaataysan yahay. Xabsigu ma aha meel dadka loo geeyo tamashlayn iyo raaxo ma ah, waa meel ciqaabeed. Dhibaata xabsiga dhexay ka jirtay tiri. Xabsi kastaa dhibaata ka jirtaa, kuwa Soomaaliya keliya ma, dunida kale xataa. Annaga keena iska badaa, waa ogna hadda inaan tafaasiil sii gala ma rabo. Mudana guddoomiye, marka intaas laga soo tago, muwakiladeenna markii arrintaanu ay suuqa gashay oo waraysigan arrintiisu timid, xabsigu wuxuu sameeyey sida ayadoo maxkamadda ka sheegtay, wuxuu ku sameeyey ciqaab. Ciqaabtii sharciga xeer nidaamiyaha xabsiyadu ogolaay waa xeer nidaamiyaha 49 ee soo baxay 9-ka bishii sideedaad 1984. Waxaa la sameeyey meel idagaha lagu xiray, 3 maalmood ay ku xiray. Saddexdaas maalmood waxaa la siinaya cunto la yidhaha cunto ciqaabeed oo xeerku sheegayay. Sidaa daraaddeed, sida mabaadi'du qaanuunku qabaan, qof mar dembi loo ciqaabay mar labaad looma ciqaabi karo. Waa mabda'a la yidhaahdo double jeopardy waxay dhahaan, oo ah qofka laba mar hal fal inaan lagu ciqaabi karin. Waxaan caddaynay in la ciqaabay, loo ciqaabay waraysiga arrinta la xiriirta. Isla hay-addii dhibanaha ka eed oo ciqaabtaa samaysa maanta in la yidhaahdo ayadaa la ihaanaystay oo ayadaa dhibana u ah eedaysanada, ayadaa dhibana u ahna, waa arrin kaloo cajiib oo wax lala yaabo. Marka cadaalad ma noqonayso in mar labaad ciqaab kale la marsiiyo oo loo ciqaabo isla ciqaabtii hay-addii arrintan shaqada ku leeday u ciqaabtay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan dul istaaga muuqaalka labaad. Waxay leedahay, waa sida hadalku dhacaa, waxaan rabnaa qiimaynta idaa iskale. Hadalkaanu ihaane ma ku yahay hay-adda booliiska Soomaaliya mise kuma ahan? Rabaa inaan ka hadlo. Aflagaada ma ku yahay mise kuma aha? Labo, ma waxay ka hadlaysaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed may ka hadlaysaa mise waxay leedahay rag ka tirsan? Waa kala duwan tahay markii hay-ad laga hadlayo iyo markii laga hadlayo qof hay-adda ka tirsan. Waxay leedahay waxaa aad ii soo gaarayo oo aan magaalada ka mari la'ahay, waxaa aad ii soo gaarayo oo aan magaalada ka mari la'ahay rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayagoo rabo inay i xiraan. Kadibay sababta sheegay, waa rag ka tirsan hay-adda booliiska Soomaaliyeed. Hadalkaas ma booliiska Soomaaliyeed ka hadlayaa? Maya, ka hay-ad ahaan kama hadlayso. Waxay leedahay rag waxaa isoo gaaraya, ereygaasay isticmaalaya, waxaa aad ii soo gaarayo aan magaalada ka mari la'ahay rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Ma aha booliiska Soomaaliyeed magaalada ka mari laha, ma aha booliiska Soomaaliyeed ixirayo, ma aha booliiska Soomaaliyeed ayaa kufsi iigu hanjabay. Meelay ku tiraaday ha laga soo saaro codkeeda, warkeeda kuma jiro. Mudane guddoomiye, intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa arrin kaloo ayadan aad muhiim u ah. Qaraar xabsi ka sii daynaa jiro oo ku taariikhaysan 14-kii bishii saddexaad 2026. Xafiiska xeeraalintuna wuxuu ku doodayaa 15-kii bishii saddexaad 2026 muuqaalkan la duubay. Caddayn waxaa la rabaa horta muuqaalkan dhacaa, cafwan, wuxuu leeyahay dhacdada ama falka dembiga wuxuu bilowday 15-kii bishii saddexaad 2026. Ayadana isla muuqaalkaana maxkamadda lagu hor keenay caddayn ahaan. Sargaalkii horgeynta lahay oo baarayay uu maxkamadda ku hor keenay gobolka Banaadir, gal dacwadeeda maxkamadda laga furay. Maxkamadiyaa ku qanci weysa muuqaalkan inuu yahay eedaha lagu soo eedeeyay. Hadda qaraarka ay ku soo daysana waa kana. Marka doodeedu waxay tahay muuqaalkan xilliga la duubay waxaa laga rabay xafiiska xeerlaaliyaha guuda caddayntaas horta saareed inuu yidhaahday eed muuqaalkan waxaa la duubay 15-kii bishii saddexaad 2026 iyo wixii ka dambeeyey. Maadaama uu eediisa ku dhisay taariikhu eediisa ku dhisay, wuxuu yidhahdee falalku waxay soo bilowdeen 15-kii bishii saddexaad 2026. Waa in caddaynta marka uu soo gudbinayo inay ka dambeeyaan ama waqtigaas ay yihiin. Laakiin waxaan maxkamadda u sheegaynaa 14-ka bisha qaraar maxkamadeed oo eedaysanada lagu sii daayay oo isla muuqaalkan horgeynta markii loo geynayey ama la soo xirayey maxkamaddu ay aragtay oo daawatay ay ku qanacday in aysan lagu oogi karin dacwad, caddayn ku filan aysan ahayn, ayaan doodaydu aniga ay ku filan. Marka waxaa waaye isla arrintii maxkamaddu ay ku weysay ayaa mar labaad la soo celiyey. Dood ah ma la soo ceshay mise lama soo celin, xeeraalintaa laga rabaa muuqaalkan taariikhdiisa inuu maxkamadda u sheego.
Hadduuna muuqaalka taariikhdiisa maxkamadda u sheegin, macnaheedu waxaa waaye doodda aniga aan sheegaya sax ah.
Dembi marka laga hadlaayo, haddii uusan xeerka ciqaabta si ka duwan uusan u sheegin, dembi waxaa loo aqoonsanayaa in la galay marka falka ama falla'aantu ay ka timaado dhinaca dembi falaha, ay ka timaado natiijo. Waxaa laga hadlaa qofka markii ficilka sharciga uu reebay ama kan la faray oo uu samayn waayo qofka, in ficilkaasi qofka uu sameeyey in ay ka dhalato natiijo, natiijadaasina ay noqoto mid waxyeello keento, mid dhibaato keento, mid ay khasaaro ama khatar ay ka dhalato. Ma jirtaa marka waxa hadda meesha lagu qoray oo TikTok ku dhex jiro, maxaa dhibaato ka dhashay, maxaa ka soo noqday, maxay noqotay marka markii ay duubtay, maxaa dhibaato dhacay kadib, maxaa dhacay? Taasaad faldembiyad la yidhahdaa. Mee haddii ay meeshaas intay ku duubtay oo iyadu ay sheegtay aniga ujeedo dembi ma ahayn waxa u galay, kasna ma u gelin oo faldembiyeed anigu ma gelin, waxay sheegtay inaysan iyaduna aaminsaneen inuu faldembiyeed yahay, annaguna aan maxkamadda horteeda ka qireyno in aysan maanta idaacadda intay fadhiisato faldembiyeed ahaan aysan u gelin. Waxaa kaloo la soo sheegay inay jirto xafiiska xilaalinta caddayn ahaan uu soo gudbiyey warbixin uu qoray wargeysa la yidhaahdo The Guardian. The Guardian waxaa lagu qoray tifaftira ma ka aha maaragtay Sacdiyo, waxna kuma qorto, dadka wax ku qoran ma aha. Haddii wax qalad lagu qorane, mas-uuliyadda waxaa qaadayo cidda mas-uuliyiinta ama maamulka maaragtay The Guardian oo newskaasi, wargeyskaasi iyada ku qortay. Laakiin Sacdiyo iyadana kuma qorin, mana ka shaqayso, tifaftirana kama aha.
Mudan garsoor, waxaa muhiim ah oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadallada ee faafisay eedeysanadda waxaa qaatay The Guardian, warbaahin caalamiya, waxayna sheegtay in eedeysanadda xitaa musqusha loo diiday, biyo loo diiday, cuntada loo diiday, la jir dilay, dhib loo geystay, go'doon la geliyey muddo 4 maalmood aanan wax la siin. Marka ceebeentaas guud marka waxaa la ceebeeyey, mudan garsoore, ceebeentaas xitaa eedeysanada dhaaftay, ayada control weysay oo meel kale u gudubtay. Ceebeenta ee samaysay waxaa la ceebeeyey systemka iyo hanaanka hay-adaha sharciga ee dowladda iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale intaas keliya kuma ekaana, sidoo kale waxaa ay shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ah intaan hadda hoolka fadhiso ay u soo jiiday eedeysanadu fadeexad heer caalami ah. Sidaas darteed, mudan garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa gabagabadii in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay eedeysanaha ku xukunto labada qodob ee aan kusoo eedeynay ee ah qodobka 269 faqradiisa labaad iyo oo lala akhriyay dabcan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mahadsantaha.
Mudane guddoomiye, waxaa ku hor yaal kiis taabanaya arrimo aad u ballaaran, kana ballaaran hal qof iyo xukun. Wuxuu taabanayaa xorriyadda hadalka, awoodda dowladda, dulqaadka hay-adaha amniga, madax bannaanida garsoorka, xuquuqda hooyada, danta ilmaha yar iyo xuquuqda qofka xiran. Mudane guddoomiye, Sacdiya waa hooyo Soomaaliyeed oo leh ilmo 12 bilood jir ah, welina u baahan naasnuujin, daryeel iyo jaceyl hooyo. Taas oo jirto, haddana ilmaheedu wuxuu u baahan yahay la joogitaankeeda, iyaduna waxay u baahan tahay inay gudato waajibka hooyanimo. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sharafta badan ka codsanaynaa inay maxkamaddu aqbasho rafcaanka aan usoo gudbinay shakli ahaan iyo mowduuc ahaanba, inay maxkamaddu jebiso xukunka sumadiisu tahay magaba baaxa ee soo baxay laguna dhawaaqay bishii lixaad kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, in ay eedaysanada xurriyaddeeda si deg deg ah oo shuruud la'aana ugu celiso, in maxkamaddu caddayso in dhaliisha, cabashada ama hadalka ka dhasha cabsi uu muwaadin ka qabo hay-ad dowladeed aan si fudud loogu rogi karin dembi ciqaabeed, in eedaysanada la siiyo oo maxkamaddu u xukunto magdhow iyo cawilcelin ay xadido maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir, laguna xakumo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu way mahadsantahay.